Maxaabiist anu keligay keenay, keligay mawlid anigoo ah.
Miyaad wax gabooyaa ku aragtay iyo wax dhulbahantaa iyo wax ogaadeena? Annagu waxaanu kula qabannay nin ogaadi, waxaanu kula qabannay nin in samaroona, waxaanu kula qabannay akishi, waxaanu kula qabannay laba in gabooyaa. Aniga se waxaad qabatay 7 nin oo 3 ciidagalatay, afarna habar yoonisay. Taasi miyaa diidantay?
Waa intiiba nabadqab baan ku keenay.
Dee kuu gartay baan kuri, kuma diidanin. No, anaaba ku jiray raggii lay qabtay. 35 baanu hayno, 35 Garxajis baanu hayn, 15 habar yoonisa, 15 habar yoonisa iyo 20 ciidagala. Adiga se waan ku qabtay oo habara walaa nin gabooya baan kula qabtay, arabna waan qabtay, gabooyi, habar jeclo, gabooyi, madigaan, akishi, ciidamo qaran bay haayeen.
Isagoo ciidanka may Isagoo ciidamada qaranka Somaliland may
Dee joog.
Kuwa maanta ba la qabanaya maxay ciidamada Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland?
Iyo inanka ay wataan. Dee anigu toddobaan qabtay, toddobadii in shan baa noqday Isaaq, labana gabooyay noqday. Aniga se toddobaad qabatay, adigaagan mawlid libaax Dalay.
Ha. Dee ma iyaanu ku jirine.
Waar ina gumeediyuu ku jiray soo ciidageliya habar yoonis may hayn.
Gabooye ku jiro, Samaro ku jiro.
Joog haddaba waaye, joog. Eeg, anigu kuu soo raaci maayo dhulbahantay, laakiin
Iyo gawaadhina qaato xaggaa ka soo jeesta, guur bay ahaan lahayd gud.
Dee dhegaysahaye, ma dulmi baa kaalay adigu, ma dulmigaa
Afka iyo Afku wuxuu la xoog yahay magrida xawda kaa jara. Afku wuxuu la xoog yahay magrida xawda kaa jara. Afkaad maalin walba halkaa ku taagnayd iyo habeen walba hablaha yaryarnaayo ubax kuusoo tuuray oo kuwaadee darara faraawalka brra.
Waayo, dhegeyso. Horta may dhegaysanaysaa? Iminkaa baan kuu sheegaya, may dhegaysanaysaa? Hadday xukuumaddu gardaran tahay waan qabanaya. Haddii dhulbahante iyo warsangeli ay gardaran yihiinna, dhulbahante iyo warsangeliba waan qabanaya. Hadday xukuumaddu gardarantay ka waran, ma dulmi baan kugu raacaan xukuumaddaydii ku raacaa ila nin intaa qabanay? Intaa iga jawaab. Haddii layna dulmayo waan ku raacaya, haddii xukuumaddu ay dulmigan wadana waa ka qabanaya. Keebaad markaad Ilaahay ka baqato xashaad qabatee, keebaa wanaagsan?
Waxaagu qabasho iyo wakti la yidhaha waxbaan qabanaya iyo waxbaan qabanaya ma taagnayn. Waxaagu waxay ahayd ka badheer ilaa iyo mudaharaadadii.
Waar anigu munaafaqada ma aqaano, nin garxadsa baanay. Haddaad adigu, anigu reer baan ka ahay Isaaq, waana ilmaadeerada Isaaq.
Reerka Dagaalka abaabulaya baa ahayd inaad
Dee dhegeyso horta, inaade horta dhegeyso. Reer baan ka ahay Isaaq, Garxajis baan ka ahay. Caawana Isaaq baanay, berrina Isaaq baanay. Dhulbaante u soo raaci maayo oo ogaadeen u soo raaci maayo, Daarood u soo raaci maayo. Intoo nin Daarooda soo kaxaysto nin Ciise Muuse ma dilayo. Welihii bilihii tolla iga nin Garxajisaanow. Midun baan kuu sheegayaa, haddii xukuumadda laga gardaran yahay, dhulbahante iyo warsangeli waan qabanayaa anigu oo burhaanteydaan leeyahay. Hadday xukuumaddu gardaran tahay oy dhulbahante ka garan tahay iyo warsangeli, adeero, xukuumaddan qabanaya. Dee intaasaad igu haysataaye, xukuumaddaa gardaranay ma waxaan ku raacnaa?
Waa intaas Mayso gar ku noqon mayso. Dagaalka saddex jeer baa xagga Ilaahay saddex jeer baa lagaa waruurigo, lagaa baajiyey.
Waxaan ku raacnaa.
Saddex goor baa tiri baad tiri ka rid Hargeysa iyo Burco ka dhex rid dagaal. Waad soo cabaysatay ood qoryaha soo qaadatay, adaaba ku jira qayb ka ahaaba. Saddex jeer bay ahayd inaad riddo dagaal, saddexdii jeer baa kaa dhicisoobay maalintii u dambeysay Burco inaad riddaa.
Goorma markaa? Idhegeyso, hal su'aalaan abti ku weydiinaya. 11 nin bay xukuumaddu iga dishay. 11-ka ninba taageerayaasha xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani bay ahaayeen. Intuu hadlay guddoomiyaha Ciro ayuu yidhi waxaanu leenahay xukuumadda, ayuu nagu yidhi aasta meydkiina. Wada Garxajis bay ahaayeen. Faysalle intuu noo yimi ayuu nagu yidhi Ciidagale iyo Habar Yoonisow, aasta meydkiinna, xukuumaddeenii baa dishay oo ku shishbaratay inamadii 22 jirka ahaa.
Nin Ciise Musaa baa ku jiray, nin Ciise Musaa baa ku jiray, nin Ciise Musaa baa ku jiro reer Cadaawa.
Dhegeyso. Waayi 22-kiiba macalka Ciise Muusena taageerayey way dhinteen, waanu aasnay, dalkay u tureen.
Magteediina waa la bixiyey, magtoodiina waa la bixiyey.
Dhegeyso, maanaan arag anagu iyo horta dhegeyso.
Maanaan arag buu ku odhanaya. La bixi, magtoodiina la bixiyey.
Waaye dhegeyso, waaba saxe haddii la bixiyey. Raggii dhalay waa adigoo imika inaan dhala oo eri dilow adeermaad aamusteen, waa adoo inan dhala fariidsana igama xabad kulula. Nin isaa qabaanay oo dooda yaqaano, deeqda yaqaano, xabadda yaqaano, diyaaradda afduuba.
Anna nin Isaaqoo Ciise Muuse abaano, nin Isaaqoo Ciise Muuse baan ka tagay, Maxamed Muuse baan xabad yaqaano.
Birjeex kala baxa. Yay dhegeyso, yay dhegeyso, deesna waa nin Isaaqe. Ha i dhegeyso, waa nin Isaaqe. Kama xabad kululi, igamana xabad kulula. Haddaan doonayo inaan gubo qaadateen, waxa i xidhay Faysal Cali Waraabe. Waddani baa tidhi aasta carruurtiinnii haddaan dagaal doonayo. Waxaan ogay bay dowladdu samaysay. Haddaa Isaaqow, bal aan Isaaq ba la hadlay, aagartiinni eg, aagartii garanaysaan. 7 ninoo reer Isxaaq baa tiina u taga. Yeeli waaya. Dhulbahanta wuxuuna soo yidhaa baanu Muuse iyo xukuumadda oola imanaynaa annagoo Garxadsii oo guddidaydii solaadiintaydii wadanee. Muuse ma naga hubtaan gartanu soo qaadno inuu naga yeelayo iyo in kale? Intaasu weeye. Somaliland waxaan isku haysanaa, laakiin annagu niman haddaba.
Dee ka ku aaminaya u sheeg ee ku aaminaya garta soo qaata adigu.
Bes haddaba haddaba tisaamax.